Adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waa lagu raadinayay, maamulka ku raadinayay 3 cisho baa xakaad ka dhacday, laguma arkinayo. Maanta dhan baa lagu raadinayay.
Waa yara xanuunsanaa, dharkaas kusoo bedela, waa soo noqonaya.
Ma isagu intaanad soo bedelin, horta waa inaad u tagtaa Doctor Carfaan.
Waayahay.
Waayahay.
Haye looyar, aniga kiiskaygii ma dhammaanin miya? Maxaa shaqada liiga soo eriyay ilaa hadda?
Ee arrintaada Sabiix xaaraamiga ah ayaa ka dambeeya, asaa laga yaabaa isbitaalka inuu arrintaada ku qarxiyo.
Haa, waad shidantihiin.
Maxaa rabtaa?
Qabqabow ma idin keenaa? Waxaad cabtaan shaah, maxaad doonaysaa?
Shaah iyo wax macaan haddii yaalin noo soo bobsiya qof ayla joogto.
Waayahay, igu halle.
Qoftan yaa waay?
Qoftan waxa waaye shaqaalahayga waaye.
Hadda maxaa xal eh? Maxaa ku noolaanaa anigii hooyadeyda shaqameen?
Risaqa Allaha weynaa bixiyo, ha ka walwalin xaggiisa. Aniga isbitaal kuu soo raadi.
Isbitaal ah wax kasta way adkaadeen, shaqooyinka dhan meel.
Ilaahay agtiisa lagama quusto, ha walwalin adiga. Walwalkan tirada badan ma iska dhaaftid walaalay.
Maxaan u walwali waayey? Labada kumi aan ka helaya daawooyinka way iga istaageene, maxaan ku noolaanaya aniga?
Zuur aba, aniga intaan noolahay dhaqaalaha xaggiisa haba ka fikirin. Wixii aniga aan shaqeeyo diyaar waxaan u ahay nus adiga inaan kaa siiyo si aa ugu noolaatid. Marka hunguriga ka fikirin.
Waraana siiyey maanta isbitaalkan saddex qofooda looga baahan yahay.
Nawaal, waa naga farxisee, kheyr Allah ku siiyo. Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay inaad shahaado leedahay, khibrad inaad leedahay, inaad dembi gelin.
Inaad dembi gelin ah faa'iido ma laha.
Gabarteyda saasa dhihin.
Hooyo, waa og tahay in isbitaalkaas liiga soo ershay. Ma u malaynaya inaan mar dambe ka shaqaynayo.
Ilaah ka jaaseeye ninkii sidan kuu gala, hooyo.
Aniga waxaasaan ii galay ninkii Sabiix ahaa. Aniga wuxuu igu diray ninkii oo madiirka ahaa. Isbitaalka dhan waxaa lii haysta inaan tuug ahay.
Ilaahay carabka ka gooyo ninkii sidaan ku dhahay. Ninka isbitaalka haystan Ilaahay kaa indha saabo.
Waan garan karaa qofka shahaada inoo keeni karaa.
Ilo anaa gaartay. Goormaa soo kacaa? Goormaa soo kacaa? Duqaan goormaa kacaa? Xaajiyo ka kac, goormaad kacaysa adiguna? Ilaahayow, adiga naga aamus, naga aamusa, ku qaylinine waa hordooya, qof hortaa ku qaylinay. Dab iga tag, Ilaahayow gargaar, Ilaahayow soo kici.
War idinka sidee idinka noqota? Qof jir weligiin ma arkin miyaa? Qofkan wuu wareysanaya, alxamdulilah dhah, Ilahay ka cabsada.
Walaashaa qaylinayso waa taas, ayaa ka aamusinaya. Ilaahayow loo caafi ninkeena. Xaajiyo, indhaha maa kala qaadid.
Qof suxsun siduun dhaw kala qaada, qaylada ka daaya biliis bilcis. Aniga yaqsada ka noqota idinka. Wadi salaame haye ababina ayaanta waa lagu waayay intaa ka baxda ii sheeg bal lagu waayayaa.
Ma ogid miya arrinta walaashay inaan ku mashquulsanaan baryahan oo dhan?
Arrinta arooska maa ka hadle?
Maya, arrinta booliiska. Kii rufiyaanka inta deganaa oo dhakhtarka isku sheegahay ayaa walaashay soo jaajusay, soo ma ogid?
Kaas nafta wiikan aniga naftirkayga ma ogtahay. Ayaantaan dhan meeshaan waa ka ganacsan waaye, nafta wiikan soo asugu yimid shiidanba ka bixi la'aayaba. Ha marka waxaan ku weydiiya ereyaa kaalay caawa ninkii meeshaan gaday shaah keen, kulli dadka oo dhan kulli shaahad ka safaysaa, kulligood ha dhargaano kadib iri anagana lacagta iigu imaadaan ku yiri.
Alalalalalalala, maanta waa shidantahe. Waxaa rabtaa miya inaad dadkoo dhan maanta wax ka bixiso ilaa dadka meesha isugu yimid oo dhan? Maxaa kuu soo kordha maanta? Bal ii sheeg bal, waa yaabanaa wallaahi.
Iska dhaaf, anaa kuu sheegaya. Feer Khaliil, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabarteyda habarteyda aniga aad mar walba iila soo hadlayso, waxay ka murugsan tahay lacagta gabadheeda lagu aroosi lahaa iyo ninka arooski lahaa.
Laa, idhegaysaniyow, aniga arrintan hadda diyaar uma ihi. Waa og tahay arrimo kale ayaa nagu furan, marka ma awoodi karayno arrintan, dib noogu dhig bliis.
Heeswaalan adiga wax waa la fududay karaa.
Sidee? Warkii kala caddeey, sidee u rabta adiga?
Dhegeyso, arkaysa u malaysa maaha. Aniga iyo gabarta aan qabo habarta waxaan aad uga fikiraynaa arooskan soo ku dhici lahay, maxaa yeele waxaa ku baxaya 2000 oo gani iyo 3000 oo dahabkeeda keliya ah gabarta.
Maxay tahay 2000 aad sheegaysid? Aniga idinka waxaan ku heshiinay 1000 arooska ah iyo 1000 daabkeeda ah.
Ragaysane ee bagoo sicir barar jira lama socotid. War wixii 1000 shala ahay maanta waa 3000 faasa maata adiga.
Weli kuma fahmin saaxib.
Ayaantan nimaa meelaha wadwado gabarta walaasha ah rabay inuu aroosay aaway.
Ninkaas waa baxay.
Niga ninkaan raba inaan la warramo waaba ninkaasba u muhiim ah.
Maxaa ka wadaa ii sheeg?
Adiga mid la ii samey keliya, ninkaas igu soo xir, ani usuga isfahmayna mugaase. Muhiimadda haddaan kuu sheego, ninkaas waxaan rabaa gabarta aan dhalay inaan ku darsadaan rabaa.
Macnaha waxaa ka wadaa soo maahan gabadha inaan ka tago oo kabacdi ani lacag siiso.
Haddaad i fahamtay, waa kulaalusha ma faqriyan rabaa aniga.
Waaya gabadha ayada ma ogoshahay?
Ma ogola, habartaas ogol, habartaa.
Aniga habarta ma aroosaa, see waa hadalkaaga ii sheeg.
Xaaladda ka warrama, see tihiin, ma fiican tihiin?
Intee jooga aniga? Dhinacyadeeda yaa fadhiya? Jannada maan ku jiraa aniga? Allah, middan quruxda badan maxay ahayd?
Xaaji, maxaan kuu qabtaa?
Magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Xaaji, waa isla annagii, hadda ayaad soo naaxday.
Oo haddii lasoo naaxa ma lays inkiraa?
Waxba ha u qaadanin, xoogaa odaga wuu curbadaysnaa.
Magacayga waa Suhra.
Magacaaga aad u qurux badan yahay.
Magacaygaa kusoo ordine, maasha Allah idhe marka hore. Waa maxay maanta mushkiladana soo dhex galay?
Haa, wiilkan walaalkay waa cilcaw maa ku haysa waaday waana beelooda saas ugo.
Yaa beelood ah, soo dhawaada. Maxaa idinka dhexeeya adinka horta? Waa idinku wareeree.
Annaka odagan xaasaskiisaan nahay.
Haa, waa Khadiija, tanna waa Xalimo, waa walaashay, labadaba asiga ayaa qaba.
Xanuunkii ayaa igu soo bilaabanaya, aad baan aniga tabcaan u ahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa iga tagtaan. Haa, biliis iga taga bal, aad baan u xanuun.
Ha walwalin, waad soo fiicnaanaysaaye sida kaa muuqatee.
Maxaan fiicnaanayaa? Kuwaanaaba naqaska igu dhejiyey. Fadlan labadiina leerta isiiya, iska tagayaa qayb. Wallaahi bilaahi tabcaan baan ahay.
Ka taga, ka taga, xoogaa odaga leerta in la siiyo waaye. Haa, soo socda, soo baxa. Haye, anna leertaa idin siiyey.
Aniguna waa inaan shaqadayda qabsadaa. Faylkaadan soo baarayaa si aan dawadaada kuu siiyo.
Qurux badanay, shaqa waa la iiga daran yahay, hal mar dhinacayga ii fariiso.
Maya, adiguna siina u baahan tahay.
Waxaan ka walwalsanahay kalkaalisa kale inaa ii soo dirto.
Maya, howlahaada dhan anaa qaabishan, ha welwelin adiga.
Waa inoo ballan, saas baan kaa rajaynayaa haddii Alla idmo. Qof kale ha ii soo dirin biliis. Markaan ku arkay wejigaaga waan raysan rabaaba xataa maaragta.
Naagta baas maxay meesha ka qabanaysaa waar?
Hay, naagta soo isaga ma suan dalbanin. Teeda kale albaabka waa uu furan yahay, wax darana ma jiraan. Maxaa la waloolaysan idinka? Waa kalkaalis, waa la daaweyn odagoo keliya.
Laakiin gudaha ma la geli kar miya? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Warkaas ani ma imaraayo.
Hee, sheekadaas maa keetan idinka dhib keliya tin. Aniga waa idinku wareer, waan bacayaa bis waay.
Warba kaalaha bixina, kaale kaale kaale, waxaan kuu sheegayaay.
Maxaa sheego ah? Maanta dhanaan idiin sheegaa, meeshaan waa kalkaalis, waa sharci, way daaweynaysaa, asiga ayay ka fikiraysaa, idinkana waa xanaaqaysaan. Maxaa dhacay?
Sug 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 sug, ma laga yaab inay wax kale ay suubinayso?
Maya maya, haddii u badato waa la masaajaynaa.
Naa muxuu yidhi masaaja?
Isku ogeyn.
Sheeko.
Yaab.
Hay Zuuri, ii waran walaal.
Alxamdulilah walaal, adigana see tahay?
Alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Een odaga ka waran bal.
Waa iska fiican yahay nabadiisa, alxamdulilah. Adigana?
Aniga xaalkayga waa iska okay, xoogaa aniga odagan ka walwalsanaa ma ogtahay. Gaari maa wadata adiga?
Maya, baabuur ma wato.
Alloore, haddaan kusii qada maxaa ka qabtaa?
Maya, meelo kalen rabo inaan sii marmaro.
Ma maxaa ku diiday aan ku qaadaya please?
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, shukran.
Has dhibayaa qay fadlan.
Maya maya maya, meelo kalen raba inaan sii marmaro, waa xoogaa sii daahdahayaa.
Zuhur, see tahay?
Hey Fawsi, see tahay? Iska waran.
Waa fiicana, adiga shaqada ka waran?
Waa iska fiican tahay wallah, alxamdulilah.
Meesha ma la qabsatay?
Wallaahi waa la qabsaday, inkastoo waxoogaa isbitaalku iska yar ballaaran yahay, weli si fiican ulama qabsan.
Ma ka heshee?
Haa, alxamdulilaah. Dhanka shaqada wax dhiba kuma qabo, adiga xaggaadana?
Wallaahi shaqadeeda maxaan kaaga sheegaa, waa iska mushkilo badan tahay, laakiin
Hawshiina aad bay u adagtaa wallahi, ilaahay idin la garab garo. Waxaan ku weydiiyey, ninkii ayaa hor xabadda lagu dhiftay, kiiskiisa xaguu marayaa?
Haa, Abufaraq maa sheegaysaa?
Haa, asigaan sheegayaa. Yaad u malaynaysaa inuu xabadda ku dhiftay?
Waxaa laga yaabaa kuwa ganacsata asaga xaasidku inay wax ku dhufteen, laakiin weli kiis.
Wallaahi waa la yaab adduunkan, maalin kasta qofaa xabad lagu dhufanayaa, qof baa la
Waxa waa adduunkan mushkilad kama dhammaanaysa, waxaan waa silsilad, laakiin adiga ha ka murgin shaqadaada oo keliya culays ka saar, si wanaagsan inaa uga soo baxdid shaqadaada, taas maskaxdaada ku mashquul.
Wallaahi waa runtaa, aad baa u mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Waa isku leena.
Fawzi.
Hey.
Mar kale aadaa u mahadsan tahay.
Wallaahi wallaahi Zuura, xaragadaada xaraaradda igu kicisa, kii lagu cabiraya ma haysa xaraaradda.
Wajisheeday lankasta gurugun waqtigii usufadawa kooye may saaduun dareer.
Kana qayladan ku nacay, qaylo qaylo, war weligaaba qayli, ha igu qaylin aniga.
Ani qayliyaas maha.
Qaylo uma baahni, hooyo see tahay?
Nabad hooyo, war gabadha iga dhaaf qaylada. Shaqay hadda ka imaatay, way daalan tahay.
Ariituun adii duurka geliyaas ana kiin sheegi way ka eray ariituun ilaali kastimaa.
Qaylaan ba kugu nacay adi horta. Maalin kasta maxaa igu qaylaysaa adi? Meeshaana iska fadhisaa, shaqo ma lihid.
Ana shaqaday ma kiinka jiraada adda shaqa bilawdi una meeqasana shaqeeyani inta fadhee waa ka eray waryaa idhagunsoy.
War iga aamusa ku dhahay. Ana ma adiga wax kaa dhagaysanaya, dhaaf.
Saas i araasa maha, fadhee waa ka eray ana meeqasana shaqeeyay dhididkayaa walaha ka aanti waryaa ana way ka eray meel roog gurugun waqtigii lanka talagali koy indhoogaana in iska qoqobatoy ana ha ii fiiri indho.
Naayaa walaalkaa warkiisa maqal, wuu kaa weyn yahay, dhegayso.
Ohoy, ma qaylo waxay igu sheegayaa? Mar kasta uu igu qayliya aniga, qaylo umadiisa uma
Ay ka tuuge dhagunsoy hadalka ana kiin sheegahay waqtigii iyo guursada lahayti weldeeri.
Anaaga qofkan guursanayo wuxuu soo ka dhigaya nin guurkayga kala jecel. Iga aamus adiga.
Le wadnaadaa noo dhuuris yahay tatan way la eray gabar halkoo guursadooy ama god kiinka jirtooy ana doogaysa fayla.
War naga aamus, naga aamus, naga aamus, muran lay ku jirtaa.
Tan unina eebayas ay aragaasay ay si ana iila dohowaasi wallaahi tan caasuw.
Farax ka qaad.
Ma qaqaadaw faraa eebaha nin wadda tan.
Ilmahan way wareersheen.
Ay maanta ay ma dhigo sidee?
Ayada xitaa aad sheegaysid maanta raaxa ayaanba ku jiraa.
Cirbad maan raacay eh.
Cirbadan xanuunkeeda maanta maba dareemin aan ku dhahay.
Haye, waayahay, iska nasahay.
Kaale kaale, intee u cararee? Waxaaba hays maanta ma taqaanaa inaan shaqaalaha intaan waco aan idhaahdo cajaladii keena oo aan codkaaga ku duubto, maxaa yeelay codkaaga Umar Kaltuum xataa waa ka macaya.
Xilliga seexan laheeda la gaar, xoogaas kala bixi bar.
Maya maya, saaxe maxay tahay? Waxaa ii diiday miya inaan dayaxan arko?
War waxaas dadkii nagu maqlin waa ceeb, qofkii soo gala inaan arko waxaas muxuu leeyahay hadda?
Waxay rabaan la dhahaan dadkan.
Waxay u eg tahay inaan kaa xanaaqi doono, mar dambana aanan kula hadli doono.
Xaaraam caleeg, anigoo dil laygu xukuma ayay la mid tahay taas.
Codka hoose dhig, labadaadii xaas yaysana maqlin.
Laa ilaaha ila Allah, kuwaas habay soo xasuusinin.
Xaaji, horta adiga waxaan ku weydiiyey, maxaad u guursatayna?
Anigaa kuu sheegayo, marmar masiibada dadka way soo wajahdaa. Naagaha waxay la mid yihiin labada xabadood oo aniga feeraha iiga dhacay oo kale.
Waxaan ku weydiinaa, yaa kugu dhufta xabadahaas?
Waxaan jeclaan lahaa ani dadka xabadda igu dhuftay inaan ogaado si aan ugu mahad celiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyo.
Yaa bismillaah, oo see ugu mahad celinaysaa dad xabad kugu dhuftay?
Haddii aan xabad igu dhicin aniga meeshaan maba imaan lahayn, soo maha? Adigana kuma arkeen.
Subxaan Allah, waa yaab cajiib. Naheedhe kumeeyey, maxaad la culus tahay? Soo socodee, soo gal naa kumee, naga soo soco. Innaa lilaah, maxay kula tahay mucjisadan nagu dhacday? Saad u aragtaa? Dayla hadal.
Acuudu bilaahi aan kaa nasta hortaada haddaan hadlayaa imaqlaay hadda way daalinele an la iska hadli.
Waa anaa ku maqlaya, waan ku maqlaa, dhegta way igu jirta, manad arkaynin.
Way daalinay maan ra'yi noocee iga rabtaa?
Na naagtan Suhri ee ninkeeni la baxaysa ee jidka inoo furta, maxaynu samaynaa? Weliba fakar baad ku maqantay, naa soo soco. Cajiib, walle waa mucjiso, balaayana loo soo diray. Yaa garan mayno waxaan sameeyo.
Maxaa?
Maheedhe?
Naagtaan wax kale ma rabto, lacag lay rabtaa, bakshiish lay rabtaa, wax kale ma rabto.
Lacag ma ah, lacag ma rabta, xaaladda waa bariga dhexe, wax ka waaweyn bay rabtaa.
Maxaa?
Walle waa balaayo naagtani, naagtan waa balaayo laynoo soo diray. Sheekada sheeko laga aamus karo maaha, waa sheeko cajiiba.
Maxaan qabanaynaa hadda? Maxaa dhakhtarka wuxuu yidhi odayga isbitaalka lagama saari karo, khataruu ku jira, asagaa dhibaato ku jiro, maxaan samayn karnaa?
Khatara, khatara, annagaba khatar ku jirne, annaga naagtan khatarna gelis.
Hello. Haa Muno, maxaan kaa caawiyaa? Dharkaas ka soo bedelaya, anaa ku imaanaya. Ani keligale maa meesha joogaa, see kaa noqotay? Idhaaf yaaqe.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal macaane.
Labada maalmood een soo gaarin meeshaan, marka odaga siduu yahay xaaladiisa iga waran walaal.
Waa fiican yahay, haddaan soo fiirshay, balaayo ma qabyo, waa okay. Cabitaan makuu keenaane?
May, kama helo, iska dhaaf. Shaqadiina waa mid aad u dhib badan, soo sax ma walaal?
Maya, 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 annagu waxaa ma jecelnahaba inaan caawino dadka bukaanka.
Sidaas daraaddeed ayay hablaha quruxda badan uga shaqeeyaan isbitaallada.
Gabdho qurux badan maa sabankan jiraba, see kaa noqota?
Way jiraan, maxaa yeelay haddaba soo uma jeedid waxay hortaagan gabadha dunida ugu quruxda badan.
Taas ka gudube, maantay maxaa calaamadii oo jaakada beeloodka ku dheglaan?
Ma ka heshay? Halkan ayaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay qalbiga korkiisa dhanka bidixda in lagu dhejiyo.
Adiga qalbigaada faaruq miyaa mase waa buuxaa?
Aniga muddo badan qalbigayga faaruq ayuu ahaa, laakiin laba beri ka hor kubaata ayuu noqday buuxa. Waxaana ka buuxa waxyaaba macaan.
Maxaa ka wadaane?
Waxaan ka baqay haddaan kuu sheegay inaad iga xanaaqdid.
Seen kaaga xanaaqa? Adiga maa lagaa xanaaqi karaa? Qof laga xanaaqa maba tihidba.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, subax wanaagsan, see leeyahay?
Wacalaykum salaam.
Waqti xumaa soo dhex gal, xaajig ma ficno?
Hadda Waa fiican yahay xaajiga koodhe wax.
yaa mase waa khayr ma jiro?
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Waa fiican yahay. Adiga khayrada jooji hor tartiib, meeshan beeshin badan ayaa jiifa, waa isbitaal, khayla lama ogola.
Ah, saas waa miya? Maya, an waxaan isdhahay xaajiga la kabardan akhbaartiisa caafimaadkiisa.
Hadda adiga waqti xun inaad timid adiga waa fahmi kartaa, hadda waaba timid, iska joogaya.
Waqti xumaa soo dhex Ay, saas haday tahay raalli ahaada.
Ani waa baxayaa, bukaanka jirana soo.
Ah, Zuhra walaashii, raalli noqo yaa si kale ha ii fahmin, iga raalli noqo mar labaad.
War ani suura mali dhaho, maxaa raaliha uga dhehaysaa?
Sidee wax u jiraa? Waa orday qofte, wax xumaa dhahay aniga.
Ma u malaynaya adiga inay kaa xumaanayso, maxaa yeelay adiga halkan inaad joogto iyo inaad ka maqan tahay ayada wax kulali qabow kuma hayso.
Hay, saas hadday tahay ani markii imaadi maxaa loo orday us?
Sababtay kuu sheegta ayada qof beeshin ah inay aadayso caawinayso.
Maxaa caawinaadan had soo baxay maanta oo dhanba xagga la joog daldan loo joogin la meesha lagu hayo ani arkaya, mas waqti xun anaa soo dhex galay umaleynaa.
Saaxib, ani adiga maba isfahmayna sidaadaba. Asalaamu calaykum.
Bukaanaa lagu eer sheeganaa meesha kaansaa lagu hayo anaa arkay indha yarama fartan ay ii geliyaan.
Walaal, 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 asalaamu calaykum. Xaaji ka waran, soo yahay?
Adinka idin arkin waa fiicnahay, laakiin hadda nasiibkiisa qabaa.
Talow ma balaayaashadii baa la joogtaa?
Haa, laga yaabo.
Ya laga yaabay ah.
See tahay macaanta?
Waa lagu maqlayaa, ama codkaaga hoos u dhig.
Ani ayaamaha waa ku xiisa moogtahay.
Baan ku xiisay. Maalmaha waa lagu waayay, xagad ka dhacday?
Moogad miya? Aabbaha ayaamaha bandow nagu soo rogay. Fiiri meelahan oo kale iyo dhismahan iyo raaxadan iyo markaan arko waxaan soo xasuustaa filin la dhihi jiray Cunuud. Adiga filinkaas ma fiirsatay mise?
Cunuud lama dhaho, canaad ba la dhaha.
Waa runtaa.
Khaliilo.
Hee macaanta.
Sheekadii waan maqlay, aabbahay inuu lacag badan ku siiyey oo aad diiday, anna waan kusii jeclaaday, ma og tahay? Ragnimada baan kugu ogaa.
Haa, aabba waa ka diiday. Lacag badan ayuu ii ballan qaaday aabbaha, anigana waan ka diiday.
Masaasaa?
Haa, dhagayso, aabbaha intii u yimid anigoo maqaayad fadhiya ayuu wuxuu ugu yidhi lacag qaado, anigana waan ka diiday. 10,000 oo geni ayuu ii ballan qaaday. Aniga jacaylkaaga 1 milyan oo geni xataa inaan siisanay ma kula tahay?
Waryaa, maxaan ku yidhi? Soo kuma dhin aniga ninkan iska reeb? 100 jeer maku yidhi halkan madaxa xiran ayaan ku arkin, iska reeb?
Sideen uga haraa gabadhaan? Aniga waa jecelnahay, faraata ayaan u gelisay.
Faraatigaaga iyo ka siiba maaragta faqriga aan mid lacag la ugelihaa.
Waxaa rabtaa miya inaad gabadhan lacag ku bedelato? Arrintaas ma soconayso. Aniga maxaan ahay? Aniga nin jiraan ahay. Gabadhani aniga waa jecelnahay, waqti badan ayaan soo wada soconnay, sidaas lama uga haraaye.
Saaxiibi, ayaamahan waxaad ku haysaa odayga soo maaha?
Farag ma ka hadlooya aniga yaaqe, bayloodkan ka hadlooyaa.
Bayloodka maxaad ku falaysaa? Ma diyaarad madhan baad raacaysa? Naa odayga lacag haye.
War moog baa tahay, haddaad arki lahayd suu qurux badan yahay, uu u dheer yahay, uu joog iyo jamaal u leeyahay, ma qiyaasi kartid.
Oo maxaad ka jalal, maxaad ka faa'iiday? Inaga ogeyn waxay ka raacay naga daa riwaayadda.
War naga daaye.
Runtaa ku dhibaysa aan ku aqaanaa.
Runtii ma dhibaysee, ninkan hadduu waalan yahay laba qabaa, aniguna ma doono intii saddexaad ku noqdo.
Saddexa naa malyan buu hayaa, lacag badan buu hayaa, lacagta hoosta ka gad.
Maya, taas aniga lagama yaabo inaan ku noqdo.
Ma og tahay walaalka hadduu maqlo odayga lacagta le inaad diidan tahay inuu dhimanayo isaga ka dhacaysa mala?
Naa mid baan kuu sheego, afaarahayga qofna kalama hadli kartid. Walaalkaya sheega, cid aa u sheegi karta male. Maxay ahayd qoftu yaaqay ayada?
May, wax weyn baxo qolka waxaan tagay 13 sii joogyaa.
Kaale kaale, waxbaan kuu sheegayahay, lambar 13 maxaa ku jirane?
Micniga ma jirta, gabadh baa ku jirta saddex.
Naa bal kaalay, goormaa baxaysaa?
Ilaa subaxii waan joogaa, aroortan ka baxayaa.
Anna waa iska baxayaa marka.
Haye, taxi ma u baahan tahay walaal?
Ma soo raaci karaa tagsigane?
Why not, soo gal.
Ah, okay.
Waxaan la yaabanahay maalin walba wax cusub ayaan kugu arkaa adiga.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha iga aragta?
Horta inaad qurux badan tahay mar hor ayaan la yaabay, laakiin hadda waxaan arka waxa weeye waxaad tahay qof aad iyo aad u furfuran oo sociable ah oo yaab leh.
Amaanta bisiga dhexe.
Maya, aniga ma ku ammaanayo, waxaan ka hadlayo waa wax dhab ah.
Hadalkan meeqa gabdhoodaa ku dhahday?
155 gabdhood ayaan hadalkan ku dhahay oo aan aad iyo aad ugu shukaansaday. Adiga mana ka badna mana ka yara.
Hadalkaasi waa qaldan yahay.
Hadday aad tahay gabadh ugu horreysaan dhaho, ka waran?
Isma lahayn baylood ayaa dareen noocan oo kale leh.
Oo kaale, bayloodka bini'aadan ma ahan miya? Hadda qasab miyaa anaga tagtid?
Maxaa dhacayne?
Aniga ilaa iyo hadda maanan qadaynin. Ka waran labadeena haddaan israacna isla soo qadayno?
Cashaa la joogaaye.
Cashi iyo qadi isku hal waay, laakiin dhib malaan.
Maya, ma awoodo. Hooyadayo jirana hayaa, waana inaan daaweeyo oon duraa. Maca salaama.
Filadaas maa degantihiin?
Maya, aniga xaafaddaa shishe aan deganahay. Baabuurna ma geli karo. Waa og tahay xaaladda dadkuna waa iska war badan yihiinoo waa deriska. Marka keligayaan iska baxayaa.
Okay, macno ma laha.
Waa mahadsan tahay. Khayraan kuu dhaafay.
Anigana sidoo kale khayr ayaan kuu dhaafay.
Ay, zuur zuur, kaal kaal.
Hee, maxaa
Hal mar waxaan rabay cirbadana laysoo qoray, waxaan rabaa inaa idurtid korkii ma iska soo dhan wax la igu soo socdo ma isfahmooy.
Okay, waaya, cirbadihan doonanaya kusoo noqonayaa.
May may may, waxaasna diyaar waa anaa diyaariye adile aan ku hel, kaal idur lemal soo gal soo gal soo diyaar cirbada kula diyaar waa, kaal soo gal meeshaada waay. Ah, waa kana cirbada taa diyaar waa, soo diyaarsa daawada mujida, waa kana suufkan.
Alcohol ma haysataa?
Waa diyaar diyaar, waa kana anaa diyaariye, diyaar waay. Ay, waa kana faashadan, waa kanay anaa soo diyaariyba. Cirbad labaad loo baahdan waa kanay. Hay, wax kale maa la rabaa?
Doon gaduudanaan rabaa, doon gaduudanaan u baahanahay meesha.
May, waa iga dhamaada, soc mahay, soc soc.
Waay, anaa ujeeda waa taasaa.
Kaas gaduud maa madow waa yaa bax shaqa haysanaysa.
Ya, waaba janahay ma gadanaysa ya.
Yaa kul hal ad wax ma maqashid miyaa male?
Ah, waa iya.
Soc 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 leerta yaq mahay waa dhamaad soc soc soc.
Mashquulaa tahay, waa ku
Maxaa qoftaan jifi miya, maxaa waaye yaa kir leh.
Waxaan ku weydiiyey laakiin albaabka maxaa noogu xirta? Waa ceebe, dadku wax kale oo qaadan karaan.
Ma Albaabka waxaan u xiray haddii furuxo dabeela soo galaa, dadka si kale u fahmayn, waxaasaan diiday aan qabuub igalan ka cabsaa mogta had kor qabuub igalno.
Alkolka soo qababo.
Diyaar waay, waa kana. Hay, maxaa Waa kan diyaar waa isna mujeedado kaale ciyoole ibuubsi.
Faashadane.
Hay hay, diyaar aya.
Amuuraha meesha ka socda.
May may, cirbada la duray.
Cirbada Oo ma adiga lagu mudayey mise albaabka loo xidhanayo? Oo maxay irbaddan albaabada loo xidhanaya? Sheeko miya?
Walaashay, qalad ha ii fahmin. Ninkan waan durayo keliya, aniga cirbadan ku duraayo waa tanaha.
Ma irbada? Naa ninkan waa adiga ku meeraysanaya, waan ku arkaaye.
Naa dil aniga, maxaa ii
Naa waad ugu tala gashay albaabka soo xidhanaysaa. Naa ma baxaysid, meel la qaban maysid.
Jooji, waa idin tuga. Dagaal khayre ma bilaa khayre maan jooji. Raalli ahaada. Kursiga kala imaana, dhib kala imaana bis.
War suga, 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 suga. War naag iyo joog adiga, maxaa dhacay? Sug bal, maxaa dhacay? Ii sheeg. Walaashay maxay ka hadlaysay? Ii sheeg.
Ninkayga ixtiraamka badan ayaa walaashaha intaa u timid ayay qolka u xidhatay oo dukaanka albaabka soo xidhatay. Markaasaa la yidhi waa la ismudayey. Ma sheeka? Ma suuragal baa?
Yah, run miya waxaas? Ii sheeg. Soo bax, ciyaar suuqad yahay. Hadda anigaa shaqadaada aqaano, haddaan shaqo kaa qabo waa arki doontaa. Soo bax, nabad nabad.
War kaale, kaale, kaale. Ma wa sheekadaasad keentay? Waan ku aqaanaa, waan kula socday inaad meelaha istaagtaagtid.
Alla, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hooy, aniga ninka dariskeena ah aan duraayay, markaan soo dir naagtiisa igu soo duubtay, waa i dishay, dharka dhan iga jaxjaxday.
Naa maxaa ka dooday dukaanka dhexdiisa?
War idhaafaan ku yiri, waryaa, adig ma waran tahay? Aniga intay geynaya waxaas xun, ninkaas xun oo uraaya intay geynaya aniga, oo weliba naagta waalan qaba.
Allah, naagtan waa naag waalan oo masiibe ah oo dhib badan. Masiibadan goormaan ka baxeynaa? Ilaahow naga saar dhibaatadan.
Gabadhan haddii ay yeeli ninka maalqabeenka ah, saacaddan waxaanu dhibaataa naguma dhaceen. Haddii baabuur badan iyo maal aynu ku xujayn lahayn, waxaanu dhibaataa naguma dhacdeen. Iyadana dukaan laguma soo xiran lahayn. Bal ka war waxay samaysay. Naga bax waryaa, soco.
War gabadha ha iga dilin, war gabadha ha iga dilin, waryaa. Kaalay, gabadhan markaan in nin lagu daro waaye, saan ma anfacaayo.
Maanta walaahi ma faraxsanid walaalkay, oo maxaa dhacay maantay?
Wax kale ma jiraan, xoogaa waan yara fikirsanahay.
Xaliimo, jacayl baa walaalka haya, baryahaaba waa lagu weyna.
Yaa, hadduu walaalkay ii aroosi lahaa farxaday noqoleed, waa i reen reen, waa weyney lahaa arooskii. Saas maahana walaalkay?
Yaa nacam.
Maajid, u sheeg walaashaa qalbiga ha qowo qofkaad jeceshahay.
Haddii aan u sheegay hadda qofka ay tahay walaashay, maxay ka qaban kartaa isleedahay?
Odaga ha ka soo baxo isbitaalka, wax kasta kheyray noqonaa, kheyr.
Dhibkii haysta odaga maaha, gabadh aan jeclaha weeye.
Odaygu wax walba wuu kuu qabanaya, wuu ku jecel yahay sidii inaanu dhalay. Annaga habluun baanu dhalaynaa. Waxaan ka baqayaa inay arrintaasi dhib noo keento oo annaga halkan lagu ilaawo oo uu naga tago. Mushkiladaasa ka baqay.
Waa runtaa, taasaan ka baqayaa anigu, odaga inuu naag kala arooso oo i wiil u dhasho.
Maajido, waxaan ku weydiinayaa, haddii aad guursatid, ma waxaad jecel gabadh lagu dhalo mise wiil?
Haa, waa run. Haddii anaa guursatid gabdho kuu dhasho, ma waxaa jeclaan leed?
Haa, waxaan jeclaan lahaa ilaa aniga wiil lagaga dhalo inaan iska guursado, hal maal, laba maal, saddex aan guursado. Haa, sidaasaan jeclaan lahaa.
Miyaad kaftamaysaa imika?
Haa, run ma umaleysi? War aniga wiil gabar wixii lee dhalo kalama jeclo, isu waa isku kayaal. Just waxaan ka fikiraya waa jecelkayga.
Ah, saydhadee. Walaalkaa jacayl baa jajabiyey.
Maajid, ma noo sheeg bal qofka aa ku waalan tahay oo si fiican u jeceshahay.
Anaa idiin sheegi doono marka waqtigeeda la gaaro.
Ma u malaynaynin beelood in sidaan u af macaan yahay.
Maxaa dhacay? Beeloodka bini aadan maahan miya? N qada ayaa la joogaa, haddaan isla soo qadayn labadeena maxaad qabtaa? Hore isku raacno.
Cashaaba la joogaaye.
Cashi iyo qadi isku hal waaye, laakiin inaa israacnaa muhiim. Fadlan raac.
Maya, hooyadayoo jiran ayaa la joogaa, waxaan waxayn u baahan tahay daawo inaan siiyo, kuma raaci karo. Insha Allah waa caafimaadaysaa.
Haa, aniga cirbadaada waxaan aaminsanahay inaan ku caafimaadayo, laakiin hal waxaan kaa codsanayaa, ha iga xishoodsiinin.
Maxaa waayla waxaas?
Shukulaatada qaaliga oo meesha saaran xabad kala soo bax.
Adi dartaan u yeelayaa, inkastoo reero jokolaad aanan ahayn.
Alla, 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 alla!
Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa jeebka guratay? Maxaa dhacay?
Maya, maya, aniga ninkan baa guri shukulaad ka qaado, wax kale ma jiraan.
Dhegaysta naagayow, markaa qolka ort ku soo gelaysay sidii qof waalan, maxay tahay astaxiixumadaas? Albaabka waa la soo garaaca markaad soo gelaysiin.
Yaa macaanke, annaga adag leen ku nimid inaan kusoo booqanno.
Xaaji, annagu farxadaadan u nimid inaan kusoo boqonno.
Waad caafimaadaysaa ood lagaa saaraya meeshan mar dhow. Raashinna waanu kuu siinaa, aad isku nafaqaysid ood ku caafimaad.
Maya, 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 taasi waa qalad. Raashin isbitaalka in la keeno ma ahan. Isbitaalka raashin baa lagu kariyaa, qofka bukaankana raashinkaas baa la siinayaa.
Adigu kaalay, dawadii soomaad siinin, maad iska baxdid? Maxaad sida diyaaradda xabashada nagaga meeraysanaysaa? Dooraad suuqa qaba.
Haye, shaqadeeda ma aadna soo faragashatay?
Macaanto, bukaan kale ma jooga miyaa isbitaalka? Orod hee, meesha ka tag, ka tag.
Laa xawla walaa quwata. War cajiib ayaa tihiin. War dadkaa shaqadooda u dhaafa, aqoon maa u leedihiin? Haddii aad rabtiin inaad meeshaan joogtiin, us edabku jooga.
Maya, adigu iska yara naso, bukaan baa tahay, welina si fiican uma caafimaadin. Waxaa kuu fiican inaad nasato.
Waxaan u malaynayaa inaan idin qasnay oo sheeko idiin socotay.
Ha yara qasnina, waa inaan odagaan sariirta u toosiyaa.
Haa, hawshaada iska wado, si fiican sariirta iigu toosi. Kuwaan dhibaatadooda iska dhaaf. Aniga waxaan la yaabanahay, Ilaahay maxaan dembi oo ka galay? Kuwaan maxaa igu soo salliday? Orda baxa.
Gabdhahaagi baa ku yimid oo ku doonaya inay ku arkaan. Kaalaya, soo gala, soo gala, meye.
Kaala, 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 kaala,
kaalaya.
Waan sii baxayaa. Haye, markaa wax u baahataan gabaalkiisoo yariya. Maxay ahayn kuwani? Maxay baaranaysaan? Bismillah.
Walaa xawla walaa quwata. Waayahay, hadda maqsuud ma tihiin. Bal waa kaasaa, gabadha waa ka xadhaajiseen. Hadda maxaan samaynaynaa? Yaa i duraayo?
Zora, Zora, sug hal mar. Ii waran.
Subax wanaagsan.
Hay, xaajiga ma fiican yahay?
Waa fiican yahay, nabadiisa waan.
Maxaa dhacmaad? Khayr ma jiro miya?
Wax ma jiraan.
Ma ogaani, farxadan kugu bartay wejigaada maanta ma ila fiicantiid kuleyb.
War kuwiya nafta ii keenay, Xaliime iyo Khadiijo, mar kastoo ay arkaan hadallo i durayla igu dhahaan. Maxaan ka sameeyey aniga?
Dadkaas maseera ka keeno, waa fahmi kartaa.
Maxay iiga maseerayn aniga? Isku levelba ma nihinba.
Ee adiga joog iyo jamaal ha Ilaahay ku siiye, maasha Allah, mjido wax kaa dhimo ma leh, alxamdulilah dheh. Maal wax ay tarayaa ma loo ogta adigaba.
Anigoo miskiin ah maxay iiga maseyrayaan?
Maseerkii cabsida lagu sheegay adiga maahan, duqa waay. Duqan kasa aniga duqa waxaa haddii oo alaabtaan arka ma dhaafayo, waa la ogyahay.
Horta ani odagan waxaabaan ka baqayaaba inuu magaaladu dhan soo dhameeyo oo uu soo wareego si isbitaalka loo keeno.
Adiga kaftan leeda ku arka khatar ata.
Waray dhaqayran ku dhaaf, shaqa ii taale.
Sug, sug, waxaan ku weydiinaa Khadiija, Xaliima gudaha may ku jiraan? Daldalankii may ahayn? Wax may qorayaan?
War gudahay ku jiraan, ayaga dartoodan ba waa soo cararay, bal haya aragtee.
Duq waa nasiib badan yahay.
Naftiiba kaa baxda dhakhtarkii sida lagaa dhigay.
War basiga dhahay Mudasir.
Cab, waa inaa cabto, waa in si fiican isla dhamayso.
Mudasir.
Baa kugu dhacday.
Walaalow, bal kaal, bal dadkaan iga wad, problem ay igu hayaan.
Hay, wax yar raali ahaw xaaji, shaqadan ka hadlaynaa xoogaa.
Xaggaanu qabanaa, xaasaskii baa waxba nagama qarsoone eh. Sii sheeg waxaad noo sheegaysa.
Haa, xaasaskiisiyaan nahay.
Wari dhegaysta, anigii ninkan shaqo ayaan ka wada hadli lahayn. Waxaan rabaa arrimaha naagaha shaqo ku malaa iska baxa. Inaad baxdiin waaye, maxaa la fadhiisin dhaqsada.
Hoo cab biyaha, biyaha hoo cab.
Biyihiinina qaata ee bannaanka ku caba. Nabadgelyo. Yaa saatir.
Xaaji, dadkan waa khaaris, waa ujeedaa be, warka isii badda.
Kuwaas iska dhaaf, dhibkooda waa igala tageene. Almuhim, shaqadii bal ka warran, meesha marayso.
Shaqada okay waan ku dhaka jiifo, wax walba okay, bakhaaradan waa buuxan.
Okay, hawsha sidee u socotaa?
Hawsha si fiican ay u socotaa, ka jiifo.
Haye, xaaladda shaqaalaha ka waran, sidee waa howlahooda?
Kul waa faraxsan yihiin, shaqadooda ku qanacsan yihiin. Xaaji, waxaan ku weydiinaa Zuhra banaanku arka waan xanaagsanade, maxaa dhacay? Wax maa leeyahay malxumey gabadha?
Waa ogaa waxay u xanaaqsan tahay.
Xaaji, aniga midaan ku dhahaa, adiga waa fakad, waa ku jira, isqabo. Maalmahan makuuban waa lagu haya, anigana waxaa hadda noogu jira inaa ciyow soo caafimaadado isbitaalka soo baxdeed, waxaan iska murgaha isku dhihin dadka.
Maxaad ku hadlaysaa? Aniga xor ayaan ahay, waxaan doon ayaan samaynayaa, soo ma ogid?
Yaa xaaji, isbitaalka waa ku daada, inaa ka baxdeed waa sii rabtaa.
War aniga isbitaalka kama bixi karo, moogtahay, wadnahayga ayaan ii ogolayn inaan ka baxo.
Yaa bo, laakiin xaaji, ma la socotaa qarash badan oo buuxoya meeshaan?
Ha ka walwalin taas, shar u tookaay kheyr wax kaama dhibaa layidhi. Laakiin mid kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku yidhi, ninka seedigay ahay ayaamaha warkiisa ma maqleen, maxaa ku dhacay? Dadku way soo boqdaan asagana yimi.
Saaxiibkay qaali ah, xaaladaada ayaamahan ma fiicna, murug ah kaa muuqata. Dhibaatada ku haysta maxay tahay? Ii sheeg.
Saaxib, isbitaal meeshaana murug igu dilay.
Dhakhaatiirta ma dagaasheen?
Maya, maya.
Maxaa dhacay? Ii sheeg, odagayaa?
Maya.
See wax u jiraan marka? Dhibka xaggee ka haystaa? Ifahamsii.
Odaga gabar neersi u ah.
Hee, maxay samaysay gabadha? Ii sheeg bal.
Wixii Ilaahay naag boqorux siiyey ayada korkeeda laga badshaan ku iri.
Waa markuu ugu horreyso adoo gabar saan u ammaanaya aan maqlay. Intee ka timid gabadhan?
Warwar mihi sidaan ku dhaha saaxiib. Gabadha haddaa aragtid adiga dhan indhahaaga qiiqaa ka kacay, qiiq.
Qiiqana maxaa indhaha ka keena? Bismillaahi, ii sheeg bal.
Maxaan kuu sheegay saaxiib? Wax walbaba waa la arki doonaa.
Okay, ma wada hadasheen adigi?
Haa, waa wada hadalnay. Weliba si basaraaxa wanaagsan u wada hadalnay. Qofku waa qof daacada, welina wax been iima sheegin.
Maxaa beenta keenaya?
War qofka nolosheeda dhan iga hadasha, welina wax beena kama sheegin.
Nolosheeda adaad ka wada hadasheen, marka maxaa dhiman? Ii sheeg bal.
Saaxiibo, waxaa kaloo jira qofka waa qof maskiin ah, reerkeedana waa reer aad faqiir u ah.
Maxaa sugaya marka? Ma jiidid qofta waa taqaana.
Maya, sekaana qad saaxiib. Adiga jiidow le maahe weligaa imaa hanuunay adiga.
Adiga masas ila hadlaya maanta.
Saan u hadli waaye saaxiib, aniga dhaqan iyo dabeecad ii goonan leeyahay, taadoo kale mali hayla yaabin.
Aniga dhaqanka iyo dabeecadda shaahanka cabaa. Een kaalay, qofka aad sheegayso odaga kalkaalisadiisa miya?
Haa.
Ee see waay saaxiib, saas xeer maaha, ma soconayso, khatar waay taas.
Maxaan socaynin saaxiib? Ii sheeg bal.
Ee gabadhaas aad sheegayso odaga maaragtay aaba gaadooya isbitaalka darteeda ugu jiraa.
Maya, macquul maaha. Aniga gabadhaas waa ku kalsoonahay.
Kalsooni maxay taraysaa? Khabiir waa odagan, khabiir weyn.
Odaga markaa wax muu soconayan saaxiib, anaa ku dhahaya.
Odaga adiga maxaa ka taqaanaa? Ilaa hadda isbitaalka uu ku jiraa kow dheh. Isbitaalka maalintuu ka soo baxo aan sheekaysanayn ani.
Sanadan sanada odaga maa sana jiilaal waaye. Zahuurna gabdhuhu kale ma aha.
Jamaal, Jamaal jaceylow, adiga jaceyl dhallinyaraa ku hayo, laakiin waxaa moog tahay jaceyl duquubay inuu kaa dambeeyo.
La arki doonaya labadeenna ninka reerku waa.